Waxaa maanta gelinka dambe la filayaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan kulan xasaasi ah oo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda bilowga. Kulankan ayaa maanta la filayaa inay isugu iman doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa hadal ka jeedin doona mas'uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka yihiin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale madaxa AMISOM Danjira Francisco Madeira. James Swan ayaa la filayaa inuu khudbad dhinacyo badan taabanayso uu kulanka ka jeediyo, waxaana si gaar ah uga warbixin doonaa arrimaha ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale inta kulanku socdo lagu faaqidi doono sida dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada amniga doorashooyinka ee haatan sida habsamida leh uga bilowday gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhankiisa uu warbixin ka jeediyo shirkaasi madaxa howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Danjira Francisco Madeira, kaasi oo dhankiisa ka warbixin doona waxyaabaha kaga harsan dhanka AMISOM iyo qorshaha guud ee Qaramada Midoobay ee doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kaalinta howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Kulankan ay maanta isugu imanayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ka socoto doorashada aqalka sare, taasi oo maamulada qaarkood ay soo doorteen xildhibaanadii aqalka sare halka qaarkood ay harsan yihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay inuu la kulmi karo hogaamiyaha kooxda Taliban si uu gacan uga geysto xaqiijinta nabadda Afghanistan. Dagaalyahanada Taliban ayaa wax ka yar toddobaad waxa ay ku qabsadeen afar caasimadood oo ka mid ah gobollada waddankaasi ku yaala. Turkiga ayaa waxaa Afghanistan ka jooga ciidamo qayb ka ah NATO, waxaana yaboohday inay xaqiijiso, waxaanay hadda mar kale ku baaqday islamarkaana ay ku yaboohday inay xaqiijiso joogitaanka amniga diyaaradaha Kaabul marka ciidamada Mareykanka iyo xulafadoodu ay ka baxaan dhammaadka bishan waddankaasi. Wadahadallo ayaana u socda saraakiisha Turkiga iyo Mareykanka, waxaana Turkigu ay sheegtay inay sugi doonto amniga garoonka haddii shuruudaha diblomaasiyadda, maaliyadda iyo kasahayda ay Mareykanku ka taageeraan waddanka Turkiga. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo xaaladaha shacabka Afghanistan runtii waa kuwo aad looga naxo, ayuu Erdogan ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka CNN ee qaybta Turkiga. Waxaa xitaa laga yaabaa inaan soo dhoweeyo qofka hogaamiyaha ah, ayuu mar kale yidhi Erdogan kadib markii uu ka hadlay dadaalada ay wadaan saraakiisha Turkishka ah iyo ee wadahadalada Taliban kula leh waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa bishii tagtay sheegay in Turkigu ay wadahadalo yeelan doonaan Taliban, taasi oo qayb ka ah hanaanka nabadda waddanka ay colaaduhu saameeyeen ee Afghanistan. Sababtu waxay tahay haddii aynaan xaaladan u xakamayn si heer sare ah, suuragal ma noqon doonto inaan xaqiijino nabadda Afghanistan xilligani, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Walaaca hadda taagan ee Erdogan ayaa ah cabsida shacabka Turkigu ay ka qabaan in dad badan ay ku soo qaxaan waddanka Afghanistan, isla markaana ay soo galaan waddanka Turkiga iyagoo ka soo qulqulaya dhulka ay Taliban qabsatay. Turkiga ayaa waxaa hadda uu martigeliyaa 3.6 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, waxaana xilligan hoos u sii dhacaya dhaqaalaha waddanka Turkiga, iyadoo asxaabta mucaaradku ay ku baaqayaan in dadkaasi Siiriyaanka dib loogu celiyo waddankooga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisa Turkigu ay xakamaysay xaaladda qulqulatooyinka amaba dadka qaxootiga ee kasoo qaxaya waddanka Afghanistan, isla markaana ay derbi weyn ka dhistay dowladdiisu xuduudda bari iyo koonfureed ee ay wadaagaan waddanka Afghanistan.